Salaamayaa dhammaantiin meel walbato adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraaw Naagarsee Kuusaa Haajaaba Kaja Lagti Macali Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabaqorey. Dhammaantiin meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin, soo dhowaada. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reernabadii nolol, aad baan idinku faanaa dhammaantiin. Waa wiilkiinni, waa saaxiibkiin, waa waaskii waasyada, waa mucjisadii Facebooka weeye. Soo dhowaada, qaada cajalada, gaarsiiya page walba ku tuura. Inaga guulaysan maayaan kuwa isla haysiiyey social media. Social media cidna nagama xigto. Waa siday usoo taagan yihiin yaan anagana usoo taaganaa, si ay wax u share garaystaan yaan anagana u share garaysanayna. Maasha Allah, soo dhowaada. Warbixinaa idinka dabageynaya insha Allah. Berrita oo Sabti ah, waktiga Soomaaliya, waxaa loo balansan yahay shirkii looga hadlayay doorashada Soomaaliya. Madaxweynayaashii maamul goboleedyadoo dhan waa yimaadeen. Madaxweynihii dalka Soomaaliyana waa joogaa, ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliyana waa joogaa. Maalin dhaweyta livekayga ugu dambeeyey warbixintii aan idin siiyey, idiin sheegay ahayd in maalintii loogu talagalay shirka ay rag qaarkood soo dibdhici doonaan, laakiin ay imaan doonaan oo ay Muqdisho imaan doonaan maalin kadib ama 2 maalin kadib inay imaan doonaan. Axmed Deni maali, Axmed Madoobe maalin kadib buu yimid, Denina 2 maalin kadib maantuu yimid, shalay Jimcihii buu yimid asagana. Marka soo dhawaada, maasha Allah. Siyaasadaasaanu galaynaa, waanu falanqeynaynaa, xog baan ka buuxaa, xogtaasaan idinla wadaagaya. Anigu social media iskama soo galo, shaksiyan magac kuma raadsado. Duqburo waad ogtiin, waa laandheera, laandheer dhalay. Green screen uma xiro. Maanta xaafaddaa joogaa, laakiin green screen iyo sawir gadaash lasoo dhigtay iyo waxaa iima xiro. Nin waxaan ahay qalbigiisa ka hadlo, si daacada oga sheekeeyo siyaasadda Soomaaliya, u analyse gareeyo wuxuu aaminsan yahay, fikir ahaanna soo gudbiyana. Inta badana taraageyga anoo dhex saaran oo shaqaysanayo oo inta badan duruufiga muuqato yaan soo galaa, wixii aan aaminsanaa baa sii daayaa, iyo siyaasaddii iyo wargalenimadii meelihii aan wacay iyo sourcekii aan haystay oo dhan oon soo diyaarsaday yaan ummadda usoo gudbiya, maasha Allah. Taageerayaashaydana waa mahadsan yihiin, reer Nabad iyo Nololna aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qabyaaladdu meel fog gaari mayso, waa lagu kala harayaa. Soomaalinimada iyo qarnimada Soomaaliyeed baa meel fog gaarayso. Marka soo dhawaada, maasha Allah. Waa waaska waasyada, waa mucjisadii Facebook wey, magaca ana isu bixiyaadi. Marka waxaan rabaa qodobkaa siyaasadeed hadda aan soo sheegay inaan iyo wixii dhacay labadii maalin iyo shalayto iyo saacadihii hadda lasoo dhaafay wixii dhacay iyo wadahadalladii socday iyo shir dooceedyadii socday baan idinka dabageenaya iyo wixii lagu hadlay. Marka hore waxaan ku yar horumaraya xaalad maanta social media haysatay. Ninkii ahaa Daahir Calasow yaa wuxuu ka xiray YouTube-ka fanaanka Sharmaboy. Daahir Calasow waa laandheere oo anigu saaxiib baan nahay. Waxaan ogsoonahayna inuu magaranaysaa DMC ga wax la dhaho digital media oo copyright inuu dhaqaalo badan siiyaan ogahay, maasha Allah. Marka maanta qoraal baan soo qoro, waxaan iri Daahir Calasow dagaal waxba looga qaadi maayo, garta ha la galo oo ha laga odayeeyo. Caruurta waxay ku fikirayaan waa gooni, laakiin ragga odayaasha ah labada dhinacba dhexdhexaad ka noqonaya waa in Daahir la wacaa, la weydiiyaa: "War wiilka maxaad ku haysataa?" Ninkan kalena loo tago oo fanaanka Sharmaboy oo isna la weydiiyo: "War adiga ninkan maxaad dhex maray?" Oo si soomaalinimo ah, odaynimo ah arrinta loo galo. Carruurta yararkee wax soo qorqorayso ama YouTube-ka dhaqaalaha ka raadsato, ma garanaysaa, reaction baan wax ka bixinaa oraraya, kuwa anigu kuma jira doodooda. Daahir waa laandheer, laandheer dhalay. Rag badan iyo dad badan oo social mediahan balaayo iska dhigi jiray buu qadka kala baxay. Baasha DMC ga la yidhaahdo aniga member baan ka ahay, waa ogyahay, waa la socdaa. Markaa isku kaawaalaan 500 ama $1,200 baad baxsanaysaa. Hey abo, hey daddy. Yes, I'm in live, abo. I'm doing live. Thank you. Maanta caawa gurigaa jooga, that's my baby. Marka odayga waxaan leeyahay garta si wanaagsan oo qurux badan ha loo galo. Aniga taasaan ku talin lahaa. Daahirna waxaan dhihi lahaa in adeerow, Lagu arag ummaddeena ku aragtay. Marka baasha ha la dejiyo, ninka Sharmaaboy la yidhahdana si degan ha loola hadlo. Marka taas xaggaasa kaga tegaya. Maasha Allah, waa arrinta maanta social media haystay. Daayarna si degan ha loola hadlo, ninkaana si degan ha loola hadlo. Gartana rag odayaale oo raggii garta goy jiray ha galaan. Buuqan iyo carruurta yararka iyo waa la calaacalayaa iyo buuqa ku jirto meesha ka baxaan. Aad iyo aad YouTube arsaaqad bay inta badan dhalinyarada ka raadsadaan, shilimaad yar baa ka soo gala. Marka shilimaadkaas yaan laysu qoonsan. Arrintaas halkaasa kaga tegayaa. Anigu mid baan ku fiicanahay, mid baan ku fiicanahayna waxa weeye waa arrinta siyaasadda Soomaaliya. Taasaan analyse gareeyaa oo aan kuuskuusaa oo aan kala gooyaa aad iyo aad. Soo dhawaada, maasha Allah, dhammaantiin. Share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walbana ku tuura. Okay, Muqdisho aan aadaynaa. Magaalada Muqdisho waa lagu idil yahay. Deni waa yimid, Axmed Madoobe waa yimid, Qoorqoor waa yimid, Lafta Gareenna waa yimid. Hal nin baan u malaynayaa inuu gaari kusoo geli doono cawada ama berinta subax aroortii oo Jowhar joogo. Inuu asaga yimid ma hubo. Waa ninkii la horreeyay, Cali Guudlaawe. Sababtuu la yara maqan yahayna waxaa weeye dagaal baa deegaankiisii iyo magaalo madaxdiisii ka socoto. Dagaalkaasooy dagaalamayaan Gaal Jecel iyo Abgaal baa dagaalamaya. Nimankii Abgaal ahaa ee ciidamada haystay waxay yidhaahdeen nimanka Gaal Jecel waa Al-Shabaab. Dagaal noocaas socdoon hadda galaynin oo saxmadaysan oo Jowhar ka socdo aad iyo aad. Laakiin siyaasaddan ku dheeraanaya, siyaasaddan ka hadlaya, maasha Allah. Axmed Madoobe iyo waxaa kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Rooble, iyo Cumar Finish iyo Qoorqoor baa kulmay. Shir loo idil yahay oo afartaas shantaa mas-uul ay wada fadhiyaan oo si jamac loo wada hadlayo, sawir lagu wada gelaya ummadii loo soo dhigay. Laakiin gogoshaasi waxaa la isugu geeyey ninka la yidhaahda Axmed Maxamed Islaam iyo ninka la yidhaahda Rooble. Yaa bartaasi horta muhiimadda ahaa. Waa wada hadleen. Waxaa laga wada hadlayana waxay ahayd arrinta gobolka Gedo. Waa la isku fahmay, si wanaagsan oo qurux badan baa la isugu fahmay. Qodobkaas waan idiin babayaanaya. Denina maantuu yimid oo Jimco ahayd buu soo caga dhigtay meesha la yidhahdo Muqdisho. Isagana caawa rag ergo oo magaranaysaa yaa loo diray oo dhinaca ra-iisul wasaaraha ka socday iyo dowladda federaal ka socday yaa loo diray si loo ogaado, maadaama shirki la filayo berrito subax inuu dhaco, si loo ogaado macnaha in la kulmi karo iyo in magaranaysaa la wada hadli karo before laysu imaan karo. Marka arrinta ayadana waan gelaya. Marka waxaan ku hormarayaa arrintii Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha oy ka joogeen bannaanka, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cumar Finish ay bannaanka ka fadhiyeen, laakiin si hoose wada hadleen Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahda ra-iisul wasaaraha. Waxayna ka wada hadleen arrintii gobolka Gadaa laga wada hadlay. Arrinta gobolka Gedo oo soo noqnoqotay oo arrinta ugu adkayd ay doorashadan u dhici weyse ahayd, horta waa la isku fahmay. Abshir, si wanaagsan oo qurux badan ayaa la isugu fahmay. Ra-iisul wasaarihii iyo Axmed Madoobe waa fariisteen. Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi ra-iisul wasaarihii: "Ina adeerow, annagu waa ku soo dhoweynay, si wanaagsan oo qurux badan baan kuu soo dhoweynay, waana ku ayidnay. Ballantii iyo shirkii aad noo cilaamisana waa nimid. Arrintii shirkan uu ku burburay goortii horetana weli waa taagan tahay, maadaama aad tiri madaxweynihii iyo dowladdii awooddii bay igu wareejisay, waanan ka madax bannaanahay. Waxaan rabaa inaan si raganimo leh kula hadlo yaan doonayaa," buu yidhi Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaarihii hayuu yidhi hadal. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe: "Xuseen Maxamed Rooblow, gobolka Gedo dhaqaalaha doorashada iyo magacaabisteeda beelaha bartaa degan, hadday yihiin Mareexaan iyo Raxanweyn iyo Garre iyo dadka bartaa degan iyo Ogaadeenka bartaa degan, magacaabisteeda aniga hala iiga dambeeyo oo aniga aan soo magacaabo," ayuu yidhi ninkii Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaarihii waa dhegaysanayaa, waa labadooda keliya. Annagu sirdoonkanaga meel walba waa taaganya. Hadalkaygaad u dhegaysto. Ra-iisul wasaarihii markuu intaa ka warguray uu dhegaysto yidhi: "Axmedow, arrintaasi arrin wanaagsan weeye, waana arrinta sidaad u sheegtay, waa arrintii shirki uu ku burburay weeye. Marka waxaan rabnaa inaan boogta tagno, inaan meeshii ay dhibaatada ka jirta aan dul istaagno iyo Axmedow loo baahan yahay. Waxa aad sheegtay waa runta, kama duwanid maamulada goboleed, maamul goboleedyada kale kama duwanid.
Goboladooda ku qabanaya, labada meelood doorashada ku qabanaya kama duwanid. Laakiin Axmedow, boogta iyo dhibaatada jirto waa inaan kor istaagnaa, buu ra-iisul wasaarihii ku yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa dhagaystay odayga ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ku yidhi, nin wuxuu yidhi, nimankii reer Gada ahaa, beel ahaan beeshii deegaanka deganayd ee beesha Mareexaana, waxaa weeye saqiir iyo kabiir iyo ciroolahoodii Garbaharey iyo Beled Xaaway wada joogaan buu yidhi. Halkii ninee u dambeeyey ee siyaasadaadii Dhuusamareeb ku gorgortamaysay ee awoodda ahaana, ee ninka Cabdirashiid Janan ahaana, wakaa hotel bartaas oo Muqdisho ku yaalluu degan yahay. Marka wuxuu yidhi meesha marka hadday dadkii iyo magaranaysaay odayaashii iyo qabiilkii xildhibaanadan, ilan xildhibaanaha la rabaaye, aysan ku raacsaneen, Axmedow, meel dhaxa aan isugu nimaadno, ayuu ra-iisul wasaare ku yidhi. Waana xaqiiqda jirta weeye, dhegaysta. Axmedoobe waa dabcay. Wuxuu yidhi marka, haye, xaggee dhexdhexaad ah? Yuu Axmed Madoobe weydiiyey ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarihi wuxuu yidhi, Axmed Madoobow, aan gorfeenno meesha dhexdhexaadka. Waxay noqonaysaa wax sii daa, waxna annagaan sii deenno, bal meel soke oo dhexdaan isugu nimaadno. Axmed Madoobe afka u geliyay ra-iisul wasaarihii, adiga sii daa, wuu yidhi. Ra-iisul wasaarihiina talo wanaagsan buu haystaa iyo la taliyaal fiican baa loo sameeyey oo wanaagsan. Ra-iisul wasaarihiina wuxuu yidhi, adiga sii daa Axmedow, adigu yaanan war idinku daalale. Markii ugu dambaysay waxaa la isku afgartay in Axmed Madoobe dhaqaalaha gobolka Gada ee doorashada lagu qabanayo in asaga maaliyadiisu ay mas-uul ka noqoto, wasaaraddiisa maaliyadda, oo xaggaa loo diro, sida Deni iyo loo siinayo, Lafta Gareen iyo loo siinayo, in asagana loo siiyo. Waa qodob. Axmed Madoobe waxaa la yidhi beeshaas bartaa degan, waxaa la yidhi xildhibaanadooda ayaga ha soo xushaan, guddiga doorashooyinka ee maamulka ka yimaadana ha ansixiyaanoo doorashada iyo qaabka loo rabo ha u qabtaan. Aad iyo xaafid baa jooga, iga raali noqdo, waan yara kulula. Ha u qabtaan baa layidhi. Axmedow wuxuu yidhi, waa arrin wanaagsan, waa arrin fiican, waan soo dhaweynayaa wey. Laakiin Axmed Madoobe shuruud buu arrintaa ku xiray. Shuruudda ku xiray baa waxay noqotay inuu yidhi, anigu inta kale waxba igama gelin, laakiin wuxuu yidhi dhowr xildhibaan ha layga siiyo, dhowr xildhibaan beesha Mareexaan xildhibaanadooda aniga ha layga siiyo. Maaha inuu qabiilka Axmed Madoobe uu ka dhashay. Siyaasadda inaad fahantaan baan doonaya. Axmed Madoobe beesha uu ka dhashay xildhibaanada uma soo magacaabayo, ee beesha Mareexaan xildhibaanada ay ku leedahay federaalka ee Gada ka imaanaya ee Kismaayo, in Axmed Madoobe rag Mareexaane oo asaga la shaqaysto inuu kusoo darsado. Arrintaasi iyo ra-iisul wasaarihi asaga waa gorfeeyeen. Arrin hoo mar horetana break ice lagu soo sameeyey bay ahayd oo laisla ogaa. Haddaad hadalkan ogtihiin, dhowr mar hore on live soo galay waxaan idinku celcelinay, idinku horreeyay, Axmed Madoobe sibuu noogu soo dhowey. Adigu yaana war idinku daalin. Axmed Madoobe in dhaqaalihii doorashada gobolka Jubbaland oo dhan asaga faraha laga saaro, hadday Gada tahay iyo hadday Jubbada Hoose tahay iyo hadday Jubbada Dhexe tahay. Aad iyo in beesha Mareexaan xildhibaanadeeda inta badan ayagu soo magacaawdaan reegado oo ayagu odayaashooda Mareexaanku ay soo dirsaan, laakiin Axmed Madoobe senatarka ee ka imaanaya Jubbaland ay beesha Mareexaan leedahay, kow inuu Axmed Madoobe soo magacaabo oo asaga soo diro ninkaa Mareexaan ee reediini asaga uu soo dirsado. Laba boos oo kale oo beesha Mareexaan le xildhibaanada aqalka hoosena Axmed Madoobe uu asaga kusoo darsado. Hadalka inaa fahantaan baan doonayaa oo si wanaagsan oo qurux badan fahantaan. Mareexaanka Gada joogo ee Axmed Madoobe ka go'ay ayagaa soo xulanayo xildhibaanada ku matali doona federaalka, laakiin dhaqaalihii iyo fududeyntii iyo hawshii waxaa loo xil saarayaa Axmed Madoobe. Xildhibaanadaas beesha Mareexaane leeda Gada ka imaanayso, saddex xubnood oo ka mide waxaa gacantiisa kusoo xulanayo oo beesha ku matali doono saddex ninuu Axmed Madoobe keensaday, uu ka koow yahay ninka la yidhaahdo Fartaag oo saaxiibkiisa oo markii hore ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkiisii hore ahaan jiray, iyo laba qof oo kaleeto oo beesha Mareexaan u dhashay oo Axmed Madoobe u carbiyeysan oo asaga samaysto ku darsan. Tiibaa horta la isku afkartay, inaa fahantaan baa doona. Arrintii gobolka Gedo intaasi ku dhammaatay. Saddex xubnood oo Axmed Madoobe xildhibaanada keliya ee Mareexaanku leeyahay keliya ee Gada ka imaanayo oo reer Gadana lahaayeen annagaa magacaabanayna, waan u madax bannaanaynaynaa, iyo Axmed Madoobe saddex buu qaatay.
Dhaqaalihii Jubbalandna waa loo sii deynayaa. Guddiga doorashooyinka ee Axmed Madoobe uu soo magacaabo ee maamul goboleedka Jubbaland ka yimaadana arrintaas ayagaa sameynaya, doorashada ka qabanaya Garbaharey, meesha la yidhaahda Kismaayo, meel walbana ka qabanaya. Arrin kalena waan ka tagay. Guddoomiyaha degmada Garbaharey ayadana waxaa soo magacaabayo oo guddoomiye usoo magacaabaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe horta arrintaasaa lagu dejiyey. Odagii waa qanacsan yahay, si wanaagsan oo qurux badan yuu u dhoola caddayn doonaa aad iyo aad. Fartaag laga taaban maayo, waana halka sanatar ee dhinaca Kismaayo Jubbaland ka yimaado ay Mareexaanku leeyihiin. Fartaag baa dib ugu soo noqonaya aadi. Waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo garab taagan ee Axmed Madoobe u dagaalamayay, haddaad ogtiin aad iyo aad. Taasi waa taas, waad fahanteen baan u malaynaya. Maasha Allah, soo dhawaada, cajalada share garay. Ninkii Deni ahaa asaga maanta lalama kulmin, laakiin guddi xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socday oo wasiiray isugu jiraan iyo dad deegaanka Jubbaland ka soo jeedo, I mean Puntland ka soo jeedo oo dowladda ku jiray iyo message ka socday ra-iisul wasaaraha ayaa loo geeyey. Ninkii Deni ahaa asagu ma doonayo inuu la hadlo ninka ra-iisul wasaaraha, waa yaro quursanaya. Inaad fahataan baa doonaya, waa yaro quursanaya. Xifaaltanna kalama dhexeeyo ninka Deni la yidhaahdo. Waxay xifaaltan kala dhexeeyaan oo uu dagaal siyaasadeed oo mid hadda emee mid mustaqbalka ah uu kula jiraa ninka la yidhaahdo madaxweyne Xafidullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu dagaal siyaasadeed oo future-ka ah kula jiraa, not right now. Hadalkaygaad u dhegeysto. Ninkii Deni ahaa sirdoonkanagii markay ag fariisteen ee warbixintaan idinka wado, midii Axmed Madoobena la qanciyoon hadda idiin sheegaya, sidaasayna ku dhacaysaa. Dhegeyso, ninkii Deni ahaa qorsho iyo Imaaraadka usoo dhiibeen iyo Kenyaanka. Qorshahaasna qorsho Soomaaliya ka soconaya maa. Hadalkaygaad u dhegeysto. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo, ma garanaysaaye, Deni iyo xafiiskii ra-iisul wasaare wixii dhan adigu doodan Deni waa kala leexleex. Doodan wuxuu toos toos u aadinayaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo si dagaal siyaasadeed, dagaal siyaasadeed oo aan caadi ahayn kula jiraa. Dhegaysta marka shuruudda uu Deni wato ee shirkan uu muddo la jiitami doono, muddo dheer la jiitami doono, yaan idiin sheegaya asagana. Ninka Deni la yidhaahdo iyo Imaaraadkii uu la shaqaysanayay qorshaha ay wataan waxaa weeye uu Deni shuruudda ka dhiganaya in heshiiskan la saxiixo waxa weeye in ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo taliyaha sirdoonka Soomaaliya ah. Deni wuxuu ka tanasulay ninka Dhulbaante ee booliska haysto. Deni wuxuu ka tanasulay ninka Abgaal ee ciidamada militariga haysto, waa ka tanasulay. Ninkii Deni ahaa waxay kaga fariisatay saacadda oo ra-iisul wasaarihii asaga isku qancin waayeen, guddiyadii isu yimid oo dhan isku qancin waayeen, oo miiska uu saartay waxaa weeye oo weliba Farmaajo uu leeyahay si toosna ogala hadlaan doonaya, uu leeyahay in dalkan hadday doorasho, inay dalkan doorasho ka dhacdii la doonayo, qodobkaas, qodobadaasoo dhan waan ka tanasulay. Qodobkaasi kama tanasulayo ninkii Deni ahaa taagay. Qodobkaana qodob suurtagal noqonay ma. Wuxuu yidhi taliyaha ciidamada sirdoonka Soomaaliya mudane Fahad Yaasiin waa in xilka laga qaadaa. Hadalkaygaad u dhegeysta, waa in xilka laga qaadaa, waa in xilka laga qaadaa, waa in xasaanadda oo siyaasi, I mean, whatever ay taaba, macnaha ninkan Fahad Yaasiin la yidhaahdo yuu rabaa inuu shacab ka dhiga ninka la yidhahdo Deni. Ma garanayo hawshaasi asaga shakhsiyan wuxuu rabo, laakiin de markaan analyze garaynayno ee aan maskaxdanada isticmaalayno, Fahad Yaasiin waa nin sirdoona, waa ninka Kenya sirdoonkeeda fashilinayo, waa ninka sirdoonka Imaaraadka fashilinayo wey. Marka targetka inuu ka imaanayo Imaaraad iyo Kenyaan waa caddahay oo waa la dareemaya. Ninkii Deni ahaa saacadda bartaas kaga fariisto. Ra-iisul wasaarihii guddigiisina waa weydiiyeen, ra-iisul wasaaraha wada hadleenna arrintaasi waa weydiiyey. Waxaa la yidhi niman yaho niyo, waxaa la yidhi waa ciidan, ciidankuna siyaasadan doorashada faraha lama soo gelayaan, anaa la wareegay. Deni wuxuu yidhi maya, no way, no way buu yidhi. Inta uu nool yahay Fahad, Farmaajona waa nool yahay. Haddaan Fahad dilo, Farmaajo waa dhimanayaaba, isaga ka dhadhacsantahay. Taasoo aaminsan ninkii Deni ahaa waxaa laga fujin la'yahay in, ma garanaysaaye, ninka la yidhahda Fahad Yaasiin. Arrintaasna ra-iisul wasaaruhu way ku adag tahay, aad bay u adag tahay. Oo waxaa Deni la yidhi bal si aan kuu qancino, xataa anigu waa idiin qarxin, arrinta in la maqlo lama doonayn. Taliyaasha kale iyo rag bal aan hoos u dhigo oo macnaha xaaladdu shakal ha noqoto.
Deni wuxuu yidhi maya, heshiiskan bilaa shuruud, bilaa wax la'aan yaan saxiixayaa, degmaan doonaynin, dhaqaale kaleaan doonaynin, wax kaleaan doonaynin. Waa in ninkaa Fahad Yaasiin la yidhaahdo xilka laga qaadaa. Hadalkaygaadu dhegeysta. Arrintu halkaasay maraysaa. Waa la isu imaan, waa la wada fariisan, waa la wada hadlayaa. Axmed Madoobe waa dhoola cadeynayaa, waa qoslayaa. Ragga kale oo dhanna waxaa weye arrimahoodii iyo bariiskoodii iyo hilibkoodii waxoodii miisku isku kor saaran yahay. Laakiin ninka Deni ah iyo shirka waxoogoo la jiitami doonaa. Macquulgalna ma noqonayso, mana dhacayso in Fahad Yaasiin xilka laga qaado. Arrinta hadda Muqdisho taalay saacadihii 48-dii saaca lasoo dhaafay waa taa. Axmed Madoobe waa saxiixayaa saddexdaas kursi oy Mareexaan leeyihiin oo rag Mareexaana uu keensan doono, dhaqaalihii Jubbaland ee doorashada oo loo sii dayn doono, guddoomiyaha degmada Garbaharey uu soo magacaabi doono, ciidamo asaga ka socda oo Jubbaland daraawiishtiista ah waxay imaan doonaan meesha la yidhaahdo Garbaharey iyo guddiga doorashooyinka soo magacaabaya. Aad iyo aad xaaladdu halkaasay maraysaa siyaasad ahaan. Ninkii Deni ahaa yuu shirkan u fashilmi doonaa. Inaad dhegaystaan baa doonaya, ninkaas u fashilmi doonaa. Waan idin salaamaya dhammaan.